Waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa ku eedeysay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu gudaha dalka Ukraine ka geysanayo musuqmaasuq dhanka akhlaaqda ah oo ay ciidamadiisu halkaasi ka wadaan. Afhayeen u hadlay waaxda Pentagonka dalka Maraykanka oo lagu magacaabo John Kirby ayaa yiri, muxuu yahay anshaxa u ogolaanayo inuu Ruushku qiil uga raadiyo tacadiyada uu geysanayo? Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Jimcihii sheegay inuu weli diyaar u yahay inuu wadahadallo nabadeed la yeesho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, balse wuxuu ka digay wadahadalada inay burbur ku keeni karaan maadaama uu Ruushku weli duulaan dalkiisa kasii wado. Zelenski wuxuu intaasi ku daray inuu doonayo inuu la kulmo madaxweynaha Ruushka. Wuxuu sheegay inay burburka ay ciidamada Ruushku kaga tageen deegaanadii ay qabsadeen ay wiiqaysa saameyntii la filayay inuu ka dhasho wadahadal kasta oo dhex mara labada dhinac. Buuja iyo Mariupol kadib, dadka halkaasi jooga waxay rabaan inay dilaan ciidamada Ruushka. Markan aan xeeladan oo kale ku jirno, way adag tahay in laga wada hadlo wax walba, ayuu raaciyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ukraine ayaa Khamiistii hore ku dhawaaqday inay raadinayso in la xiro 10 sarkaal oo Ruush ah oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay Buuja oo ku taala duleedka Kiev, halkaasoo lagu dilay ugu yaraan 400 oo qof. Uma malaynayna in si saxa u qiyaasnay heerka uu Putin ka noqon karo nin qaswada ah oo naxariis la'aan ah, ayuu yidhi John Kirby. Kirby wuxuu meesha ka saaray sababaha uu Putin ugu soo duulay Ukraine ee ah in Ruushku Ukraine ka ilaalinayo Naasiyiinta, isagoo yidhi way adag tahay in wadahadalada la waafajinayo waxa uu samaynayo dadka aan waxba galabsan ee gudaha Ukraine, dadka madaxa laga tooganayo, la laynayo, haweenka iyo kuwa uurka leh, in markaas uu ku duqeynayo isbitaalada. Wariyaha BBC-da ee Kiev Joel Genter ayaa sheegay inay jiraan cadeymo soo baxaya oo muujinaya in Ruushku wuxuu ku barakaciyay dad badan oo rayid ah oo kasoo gudbay xuduudaha tan iyo markii duulaanka uu ku qaaday Ukraine bishii Februari. Sarkaal ka tirsan dalka Ukraine ayaa BBC-da u sheegay in Ruushku uu isku dayay in maxaabiis rayid ah oo Ukraine ah uu ku bedesho maxaabiis dagaal oo Ruush, taasoo mamnuuc ka ah heshiiskii Geneva. Ruushka ayaa xaqiijiyay in ciidamadoodu ay weerar dhanka cirka ah ku qaadeen caasimadda Ukraine ee Kiev xilli uu dalka Ukraine booqasho ku joogay xoogayaha Qaramada Midoobay. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay inay heegan gelisay hubka ridada dheer si loo beegsado warshadaha gantaalada ee Kiev. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.